Somaliland weli waxaa ka taagan loolanka loogu jiro hanashada kuraasta shirguddoonka golaha cusub ee wakiilada. Mucaaradka iyo muxaafidka ayaana weli isku miciyalisanaya, iyada oo aan la cayimin wakhtiga rasmiga ah ee golaha cusub ay yeelan doonaan fadhiga ugu horreeya ee ay ku dooran doonaan shirguddoonka. Olole ballaaran oo ay isbahaysiga mucaaradka iyo xisbiga Kulmiya ku kala jeedinayaan xildhibaanada ayaa sababay in la duufsado mudanayaal UCID iyo Wadani ka soo baxay, kuwaas oo haatan la jira muxaafidka iyo musharaxiinta ay u wadaan shirguddoonka golaha wakiilada. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradku ilaa hadda may qaadin wax tallaabaha oo ay kusoo xerogelinayaan xildhibaano ka soo baxay xisbiga Kulmiye, isla markaana may fulin qorshe ay ku ilaashanayaan xildhibaanadii aqlabiyadda ahaa ee u soo baxay, kuwaasoo haatan qaar badani gacantooda ka maqan yihiin. Muuse Biixi oo ay ka go-an tahay inuu shirguddoonka golaha cusub ee wakiilada ka dhigo xubnaha muxaafidka, waxa uu ilaa hadda qaaday tallaabooyin u hirgalay, kuwaas oo uu ku kaxaystay xildhibaano mucaaridka. Waxa uu dadaal badan geliyey sidii musharaxiinta uu dhisaya ay u heli lahaayeen aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada ee dooranaya xubnaha shirguddoonka, kuwaas oo uu hadda gacanta ku dhigay intooda badnayd. Muuse Bixi qaabab kala duwan ayuu u maray inuu hantiyo xildhibaano gaadhaya 12, kuwaas oo ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, balse haatan shaaciyey inay dhisayaan musharaxiinta shirguddoonka ee ka socda xisbiga Kulmiye. Dadweynuhu waxay indhaha oo keliya ka daawanayaan sida loo gadanayo mabda'a iyo aragtiyaha xildhibaanadii ay cadceedda u istaageen codkana siiyeen, kuwaas oo qaarkood aan maanta dib loo doorteen haddii la ogyahay go'aanada ay qaateen. Suuq siyaasadeedka lagu baayacaya xildhibaanada aan mabda'a lahayn ayaa sare u kacay, iyada oo qaar ka mid ah mudanayaashana si caddaan ah loo baayacayo, isla markaana la kala gadanayo sida xoolaha lagu kala iibsada sayladaha. Ilaa iyo hadda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa uu la wareegay xildhibaano 10 kor u dhaafaya, kuwaasoo ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, balse haatan diyaar u ah inay shirguddoonka ku taageeraan musharaxiinta Kulmiye. Warbixintan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa xildhibaanada Kulmiye la wareeg. Warbixintan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa xildhibaanada Kulmiye la wareegay, qaabka uu maray helistooda, gobollada laga soo doortay, deegaanada ay ka soo jeedaan iyo xisbiyada ay ka soo baxeenba.
Siyaasadii ma beenba, ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo tacabiyo durbaanba durbaanba.
Xildhibaanada xisbiga Kulmiye la safan balse ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ayaana ilaa hadda kala ah xildhibaanada Muuse Bixi ay isku deegaanka yihiin ee ka soo baxay xisbiyada mucaaridka oo tiradoodu tahay shan xildhibaan ayuu afar ka mid ah u kaxaystay hab qabyaaladeed. Shir albaabada u xidhan yihiin oo uu la yeeshay ayaana ugu dambeyn sababay inay kasoo jeestaan dhinaca muxaafidka. Xildhibaan Axmed Ku Caddeeye oo kasoo baxay xisbiga Wadani ayaana mucaaridka kaga hadhay mudanayaashii ay isku deegaanka ahaayeen Muuse Bixi. Afarta xildhibaan ee qabyaalada cad kaga goostay xisbiyada mucaaridka ee ay kasoo baxeen lana saftay Muuse Bixi iyo xisbiga Kulmiye ayaana kala xildhibaan Cali Jaamac Caraale oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Saaxil, xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Saaxil, xildhibaan Mubaarak Xuseen Maxamed oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Saaxil iyo xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Maroodi Jeex, kaas oo ah xildhibaanka ilaa hadda laaluushka ugu weyn ka helay Muuse Biixi, kadib markii taliya ku-xigeenka ciidanka sirdoonka loo magacaabay aabihii Cismaan Maxamed oo loo yaqaano Cismaan Liimo, kaasoo abaalgud looga dhigay kadib markii uu wiilkiisu taageere la garab istaagay musharaxiinta xisbiga Kulmiye u wado shirguddoonka golaha cusub ee wakiilada Somaliland. Sidoo kalena saddex xildhibaan oo kasoo jeeda beesha bariga Burco, gobolada Togdheer iyo Sanaagna uga soo baxay xisbiyada mucaaridka ah ayaa ka mid a mudanayaasha uu Muuse Bixi gacanta ku dhigay kadib markii ay la safteen xildhibaan ay hankiisa taageeri waayeen mucaaridku oo cadho ula galay xisbiga Kulmiye. Saddexdan xildhibaan ayaana kala ah xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Sanaag, Guuleed Maxamed Warsame oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Togdheer iyo Saleebaan Axmed Carab oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Togdheer. Sidoo kale laba xildhibaan oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Awdal, islamarkaana kasoo kala jeeda deegaanada Saylac iyo Boorama, ayaa ka mid a mudanayaasha muxaafidka raacay, kuwaas oo si bilaa ujeeddo ah ugu wareegay xisbiga Kulmiye oo aan deegaanadoodana wax tixgelin ah u muujin. Labadan xildhibaan ayaa kala ah Jimcaale Axmed Cilmi oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Awdal iyo sidoo kale Nuur Cismaan Guuleed oo xisbiga UCID uga soo baxay isla gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Saylac. Gobolka Maroodijeex waxaa jira xildhibaano ka soo baxay xisbiyada mucaaridka oo iyagu haatan la safan xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ay isku deegaana yihiin guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo xisbiga Wadani uga soo baxay gobolka Maroodijeex, islamarkaana laga soo doortay beriga Hargeysa, ayaa ka mid a mudanayaasha ka kufriyey xisbiyadooda lana saftay muxaafidka, isagoo sheegay inuu yeeshay damca kaga jira shirguddoonka oo uu ku sababeeyey la safashada Kulmiye. Ayaa haddana maalmo kadib xisbiga muxaafidka ah lagu dhex gowracay hankiisii, kaas oo weliba lagu amray inuu warbaahinta ka sheegay tanaasul u qaatay. Waxaanuu hadda Kulmiye la dhex joogaa.
Isaga oo aan lahayn han uu ku tiigsanayo shirguddoonka golaha wakiilada oo ahaa damacii sababay inuu ka diga ragto xisbiyada muxaafidka. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Maroodijeex, isku deegaana ay kasoo jeedaan Faysal Cali Waraabe, ayaa la saftay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Tiro xildhibaanaha ayaanu kasii kaxaystay isbahaysiga mucaaridka, isagoo hadda u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, isagoo Kulmiye matalaya, halka uu mucaaridkana kaga duday inay ku taageeri waayeen xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo uu hiigsanayey, balse hadda muxaafidku uu miciinsaday dib uga riixeen. Musharaxii Faysal Cali Waraabe abaalka u galay markii laga soo eriyey xisbiga Kulmiye ee Maxamed Xasan Siciid, islamarkaana laga soo doortay Hargeysa iyo deegaanka Sayla, ayaa ka mid ah xildhibaanada ka tegay xisbigooda, isaga oo si bilaa ujeeddo ah uga soo jeestay dhinaca Kulmiye. Ayaanu si cad uga baxay ballan uu hore ugu qaaday guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo u dhignayd sidan.
Maanta waxaan diyaar u ahay, insha Allah, inaan weligiisaa ku garab taagnaan doono. Qodobkaasumaan doonaya inaan xaqiijiyo. Nin isagu keligii xisbiga iska soo sharaxayana mehiye, in beesha oo dhanna ay diyaar tahayna xisbiga weligeed ahaan doonto, insha Allah. Qodobkaasumaan doonaya aan ku xaqiijiyo.
Sidoo kale xildhibaanada kale ah Cabdikariin Meecaad iyo Siciid Jaamac oo gobolka Sanaag uga soo baxay xisbiga Wadani ayay wararku sheegayaan inaanay cagaada ku taagnayn, islamarkaana ay u janjeedhaan dhinaca xisbiga muxaafidka. Xisbiga Kulmiye ayaana hadda haysta aqlabiyadda xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, 30 xildhibaan oo hore ugu soo baxay marka lagu daro 12 xildhibaan oo uu kala wareegay xisbiyada mucaaridka, waxay tiradiisa ka dhigaysaa inuu haysto 42 mudane, taasoo u suuro gelin karta inuu ku guuleysto shirguddoonka golaha cusub ee wakiilada. Xisbiyada mucaaridka ah dhankooda ilaa hadda lama xaqiijin xildhibaano ay si rasmi ah ugala soo wareegeen xisbiga muxaafidka, iyaga oo aan weliba ku fara adeegin kuwii ay haysteen, balse waxaa jira warar sheegaya inay rajo wanaagsan ka qabaan saddex xildhibaan oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Awdal, kuwaas oo saluug ka muujiyay qorshaha Muuse Biixi kaga reebay musharaxiinta u taagan shirguddoonka golaha wakiilada. Xildhibaanada reer Awdal ayay wararku sheegayaan inay kulamo la qaateen hogaanka xisbiyada mucaaridka, kuwaasoo loo rajeynaya inay la saftaan musharaxiinta isbahaysigu u wada shirguddoonka, taas oo haddii ay suuro gashana guusha gacanta u gelin doonta musharaxiinta ka socda dhinaca xisbiyada mucaaridka. Dhinaca kale waxaa jira siyaasiyiin miisaan ku dhexleh xisbiga Kulmiye oo si toos ah ula shaqaynaya xisbiyada mucaaridka iyo musharaxiinta ay dhisayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo saluugsan in xisbiga Kulmiye uu reer Awdal ka saaray musharaxiinta u taagan shirguddoonka ee xisbiga Kulmiye ayay wararku sheegayaan inuu si cad uga biyadiiday shaxda musharaxiinta Kulmiye ee shirguddoonka golaha wakiilada, taas oo uu arko inaanay wax dan ahi ugu jirin gobolka Awdal. Siyaasi Maxamuud Xaashe oo saameyn badan ku lahaa xildhibaanada beeshiisa bariga Burco ee usoo baxay golaha wakiilada Somaliland, ilaa haddana aan shaacin inuu ka baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa isagu caddaystay inuu la safan yahay musharaxiinta xisbiyada mucaaradku dhisayaan, kaasoo markii ugu horreysayna kasoo muuqday madal uu xildhibaan Canaboore oo ay isku deegaan yihiin taageero ugu muujiyey musharaxiinta shirguddoonka ee isbahaysiga. Cali Siciid Reygale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, horena usoo noqday wasiirada ciyaaraha iyo dibudejinta, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida hoose u dhisaya musharaxiinta isbahaysiga mucaaridka, waxaanay wararku sheegayaan inuu dadaal xoogan ugu jiro sidii ay xildhibaanada golaha wakiilada ee deegaankiisa bariga Burco ay u garabgeli lahaayeen musharaxiinta uu hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed ee ka socda xisbiyada mucaaridka. Kadib ansixintii maxkamadda sare ka soo saartay natiijada rasmiga ah ee doorashada golaha wakiilada Somaliland, waxaa kale bar taagan wakhtigii dastuurku u ogolaa in madaxweynuhu iskugu yeedhi karo, oo ah muddo bila oo ka bilaabmaysa marka maxkamaddu shaacisay natiijada rasmiga, iyada oo uu ilaa haddana si kulul u socdo ololaha mucaaridka iyo muxaafidku ugu jiraan shirguddoonka. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda waxaa muuqata inuu hirdan adagay u dhexeeya mucaaridka iyo muxaafidka ku loolamaya helista shirguddoonka golaha cusub ee wakiilada, iyada oo ay muuqato in laga gacan sarreeyo isbahaysiga xisbiyada mucaaridka oo gaabis badani ka muuqda qorshaha ay ku wajahayaan loolanka adag ee ay ugu jiraan shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaana la sugi doonaa natiijada ay ku kala baxaan mucaaridka iyo muxaafidka.